Okay, hore waxaan usoo sharaxnay haddii aan haysano hal variable, laba variable haddaan haysano, laba xaraf haddii ay expression naga uu ku jiro, sida loo xalinayaa. Hadda meeshan waxaan ku xalinaynaa haddii aad haysato laba variable wax ka badan, waxaad haysataa saddex oo kale, saddex xaraf ayaad haysataa. Sidoo kale waxaad haysataa square ayaad haysataa, yani xaraf ah, xaraf laba jibaaran ama xaraf saddex jibaaran ayaad haysataa, square ama cube ah. Marka sidee loo xalinayaa? Bal aan tusaalayaal ka bixina midaas ayada ee cashirkana. Okay, waxaynu leenahay tusaalaha koowaad, haddii aan haysano saddex lagu daray j lagu dhuftay k lagu daray k cube, k oo saddex jibaaran, haddii k ay la eg tahay maxay? Lix, j-na ay la eg tahay labo, maxay noqonaysaa jawaabta expressionka? Wax kale ma sameynaysid, tiradan saddexdaa sideeda usoo deji, lagu daray ayaan leenahay. J maxay u dhignayd? J waxay u dhignayd labo lagu dhuftay k maxay u dhignayd? Lix. Okay, lagu daray k oo maxay? Saddex jibaaran. Waxaan sameyneynaa marka saddex lagu daray, ku dhufashadaanaad sameyneysaa, waxay ku noqonaysaa 12, lix lagu dhuftay labo lagu daray ayaan leenahay k cube. K cube maxaa waaye? K cube waa lix. Meeshaan waxay ahayd lix cube inaan idhaahdo, lix oo saddex ku jibaaran. Lix saddex ku jibaaran maxay tahay? Waa lix oo saddex mar la isku dhuftay, lix oo saddex mar la isku dhuftay. Marka waxay noqonaysaa lix lagu dhuftay lix waa maxay? Lagu dhuftay lix lagu dhuftay lix. Lix lagu dhuftay lix waa maxay? Waa 36. Lagu dhuftay, aan dhahno, lix kale. Lix lagu dhuftay lix waa 36. Saddex baan wataa. Lix lagu dhuftay saddex na waa 18, lagu daray saddex waa 21. Marka tan waxay ku noqonaysaa marka 216. Xisaabtan marka waxay noqonaysaa saddex iyo 12 haddii la isku daro waa 15, lagu daray 216, taasoo la eg maxay? 231. Jawaabta ugu dambeyso ee kusoo baxaysana sidaa ayay noqonaysaa. Haddii aan haysano marka hadda tusaale kale, aan dhahno tusaalaha labaad ee multiple variableska examplada ah, waxaan leenahay lix lagu daray afar loo qeybiyey a lagu daray b loo qeybiyey maxay? Saddex. Okay, marka a wuxuu ku yiri waxa ay la eg tahay, haddii Ilaahay ku idmahay, afar, b na waxay la egtahay, ku yiri, saddex. Marka wax kale ma sameyneysa, lix ayaad leedahay lagu daray afar loo qeybiyey afar lagu daray b na maxay la eg tahay? Saddex loo qeybiyey saddex. So halkan waxay noqonaysaa hal, halkan waxay noqonaysaa hal. Lix lagu daray hal waa toddoba, lagu daray halna waa sideed. Jawaabta ugu dambeysa ee kusoo baxaysana sideed ayay noqonaysaa. Waxa uu ku siiyey sideed lagu dhuftay a, eeda saana waa loo qoraa, sidii horena waa loo qoraa, tusaale hore aan ku sharxayay, lagu daray saddex lagu dhuftay b laga jaray 10 lagu daray c oo lalaba jibaaray. Marka waxaan haystaa maxay? Waxaan haystaa saddex variable oo ah a iyo b iyo c oo laba jibaaran. Marka waxa uu ku yidhi a waxa ay la eg tahay maxay? Waxay la eg tahay labo, b waxa ay la eg tahay shan, c na waxa ay la eg tahay maxay? Afar. Okay, haddii aan marka xaliyo, waxaan leeyahay sideed lagu dhuftay a, a maxay la eg tahay? Labo lagu daray saddex lagu dhuftay maxay? B, b oo la eg maxay? Shan, laga jaray 10, tobanka sideed usoo qaado, lagu daray maxay? C oo laba jibaaran oo ah afar oo laba jibaaran. Marka sideed haddii labo lagu dhufto maxay noqonaysaa? Tan waxay ku siinaysaa 16 lagu daray 15 laga jaray 10 lagu daray afar laba jibaaran maxay tahay? Waa afar lagu dhuftay afar waxay ka dhigan tahay tan. Marka taasoo ah 16. Marka waxaynu dhahaynaa arrintan waxay la eg tahay, tan waa 31, 31 10 tuur waa 21, 21 waxaad ku dartaa 16 waa 37.
Jawaabta ugu dambeyso ee kusoo baxaysana sidaa ayay noqonaysaa. Waynu sii wadeynaa cashiradan aljabrada ee la soco.